Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo jooga gobolka Galgaduud ayaan ka wareysana warkan.
Aada umahadsantaa Qaysow. Degmada Xeraale oo tan iyo shalayto dagaal xoog leh ka socday una dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamo taabacsan maamulka gobolada dhexe Ahlusunna. Dagaalka oo runtii khasaaro badan geystay, dagaalkaasi maaragtay oo maanta mar kale ka dhacay magaaladaasi ayaa saacado badan dagaalkaasi uu socday. Waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maaragtay, iyo sidoo kale barakac dadka deegaanka oo ay sameynayeen. Dagaalka runtii maaragtay dhaawacyadii ka dhashay waxaa la kala geeyey Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq iyo sidoo kale Gurceel, iyadoo dhaawacyada qaar ka midana sidoo kale loo soo qaaday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Marka Qaysoo la fiirsho dagaalka runtii waqti badan buu qaatay, ilaa haddana dhimashada warar kala gedisan baa kasoo baxay. Dadka deegaanka qaarkood la xiriir waxay ii sheegeen dagaalka maantay in dhimashada ay ku dhowdahay ilaa 15 ruux, dhaawacuna uu kasii badan yahay. Maaragtay oo labadii dhinac oo dagaalantay magaalada gudaheeda ayay weli ku sugan yihiin labadii dhinac ee dagaalantay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo maaragtay aan xiriir la sameeyey waxay ii sheegeen in inta badan magaalada iyagoo ay gacanta ku hayaan oo dadka deegaanka ay gacanta ku hayaan. Marka dhanka markaad wacdo mas'uuliyiinta ama maaragtay saraakiisha dhanka Ahlusunna, iyaguna waxay sheeganayaan inaysan weli magaalada ay ku sugan yihiin, laakiin dad xoogaal oo magaalada ku sugan xiriir la sameeyey waxay ii sheegeen in labada dhinac oo magaalada ay ku wada sugan yihiin, islamarkaana meelihii ay ku dagaalameen weli ay isku hor fadhiyaan.
Sharmaarke, degmada Xeraale shalay ayuu soo bilowday dagaalka, ilaa iyo maanta ayuu soo gaaray, inkastoo caawa xaaladda saa sheegtay ay degan tahay. Ma la ogyahay khasaaraha guud ee labada dhinac kala gaaray?
Aada umahadsan tahay. Runtii marka loo kogolo siyaasiyiintu aada u liidata iyo maaragtay labadii dhinac oo dagaalantay, ila ka madax banaan oo si rasmi u xaqiijin kara si dhaba guud ma jirto, laakiin maaragtay dhimashada dadka deegaanka qaarkood markii aa weydiisho waxay ii sheegeen in dhimasho badan ay jirto. Shalay maanta marka la isku daro dadka dhintay ay ku dhow yihiin ama kor u dhaafayaan ilaa 30 ruux, dhaawacuna uu kasii badan yahay maaragtay dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa jirta khasaare soo gaartay dhanka hantida oo guryo badan waxaa laga sheegay ay ku dhaceen maaragtay hubkii la iswadaagsanayay. Maaragtay runtii welina way soo fadhiyaan kooxuhu, ma jirto ilaa hadda cid ku baxday dhexdhexaadintooda.
Saa la socotaan, Galmudug waxaa ka jira abaaro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waayahan oo dhan dadku roob ma helin, biyo ma helin, naq ma helin, xoolihii meel walba maarata waa lagu kala guuray. Ayadoo dhibkaa lala tacaalayo oo dhibkaa jiro, haddana maanta in dad masaakiina ay dhintaan maarata waa nasiib darro. Runtii waxaa lagu jiraa sanadkan waa 2017-ka waaye, waa waqti 27 sano kadib ummadda Soomaaliyeed dagaalo iyo dhibaato ay soo maraayeen. In maarata maanta marka dagaal uu horo ama uu dhaco wax maarata runtii loo dulqaadan karo maaha. Waxaana jeclaan lahayn arrintaas in maaragtay siday tahay loo joojiyo oo xabad joojin aan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadoo dhan in xabadda ay joojiyaan. Runtii aan ugu baaqaynaa xabaddaana istaagto, aad iyo aadna runtii waa uga xunnahay. Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay u socotaa horay, dadku waxay rabaan maaragtay in horumar la gaaro. Ma jirto maanta meel qabiil Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ay isku leynayaan inta badan. In marka maanta Galmudug ay kusoo harto oo Galmudug dhexdeeda ay dagaalada noocaas ay kusoo noqnoqdaan waa nasiib darro runtii, waana wax aad iyo aad u xun, waana waxyaabaha ayaamahan mar walba soo noqnoqonaya arkayno. Waxaana jecelnahay dadka maaragtay inay arrintaas ka waantoobaan runtii oo soo celcelinaya ay ka waantoobaan. Waxaana ugu baaqaynaa in miiska wadahadalka la yimaado. Ayaamahan oo dhan waxaa socday wadahadal degmada Xeraale ka socday oo dadka qabiilka u socday oo laga hadlayay sidii maaragtay nabad looga gaari lahaa arrimahaas iyo xalkooda nabad looga gaari lahaa, loogana tashan lahaa maaragtay sidii wanaag iyo horumar loogu wada dhammayn lahaa, kala fikri duwanaanshahana maaragtay si fiican loogu dhammayn lahaa. Arrinta ayadeed in la xoojiyo, dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Annagana maaragtay insha Allah qaybteena waa ka qaadanayna haddii Ilaa yidhaahdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in qaybta ka hadlo. Dowladda federaalka ayadana waxaan furaynaa maaragtay u sheegaynaa in ay la hadasho dadka ay la hadli karto dhinaceeda oo maaragtay una sheegto in maaragtay dagaalka la joojiyo. Waana arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Baaqaa nabadeedna caawa waxaan usoo saarnay arrintaas. Runtii aad iyo aadna waa uga xunnahay haddii la yidhahdo dagaalada meesha kasoo noqnoqday iyo wax ka dhacay. Dhulkaas waa dhul culumo, dadka waa dad culumo, waa dad maaragtay eheldiina. Marka in maanta la laayo ama dagaal ama dhib loo horseedo marnaba wax soconaya maaha. Insha Allah wax loo dulqaadan karna maaha. Waana ku baaqaynaa in nabad laga shaqeeyo haddii la yidhahdo. Nabad ayaa naas la nuuga leh.